Gudoomiyaha gobolka Saaxil uu weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Fair Fishing ee la shaqaysay wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer ku tegey magaalada Bulaxaar. Waxaanay magaalada Bulaxaar ay kasoo dhagax dhigeen goob lagu rakibi doono mishiin baraf dhaliya oo lagaga shaqayn doono dhinaca kalluumaysiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Yuusuf Cabdilaahi isagoo ka socday Fair Fishing iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada Bulaxaar.
Maanta waxaanu joognaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Bulaxaar oo loo dhagax dhigayo barafdhaliyo cusub iyo generator wada socda oo ah kid isku xidhan. Hore waxaa uga dhisnaa oo ka Fair Fishing ahaan aanu ka hirgelinay oo mashruucii ay naga taageeraysay EU-da aynu kala shaqeynay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, qaboojintii oo ah runtii meesha keliya ee ay solartu ku rakiban tahay, energyga solarka laga dhaliyaa uu ka samaysan yahay.
Waa baddiina qarkeedii baynu taagannahay. Waa meelaha kalluumaysiga la filaya inay wax soo saar badan keento. Anugu halkan maduun baan had iyo jeer dadka leeyahay hala yaraysto xoolaha, waxaynu ku bedelanaa kalluunka, hala yaraysto. Waayo anugu dhakhtar xoolaad baan ahay. Waxaan jeclahay xooluhu inay tafiirmaan ay bataan. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha. Marka aynu samayno lafdhabar dhaqaale labaad oo ah kalluunka.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xooluhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in ilaa imika ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo heli lahaa doon ku qarqoontay dhinaca badda.
Dekeda Berbera oo xagga meesha Fuguxa la yidhaha ku caariya laba laash oo ay leedahay shirkadda United. Shalay ayaa loo diray laash gurmada. Laashkii gurmadkaa Fuguxa markuu in yar u jiro badda ayuu ku gadoomay. Afar nin baa la socday, shan nin baa la socday, saddex Yamani iyo laba Soomaaliya. Waxaan xalay la keenay dhakhtarka Berbera laba nin Yamani, nin Yamani, nin Soomaaliya oo dhaawaca. Laba nin kaana way bad qabaan, nin Yamaniya ayaa ilaa imka la leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa isaguna ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u yeelan doonto deegaankaasi laga hirgeliyey.
Ka ahayd in loo helo in badda wax laga soo saaro, taasina waxay u baahatay in qaboojinna la helo, meel lagu kaydiyana la helo. Meeshiina markii la sameeyeyna baahidii waxaa timi in weelkii badda gelayna uu u baahdo baraf, baraf uu qaato oo uu ku kalluumaysi tago. Wixii halkan laga qaadi lahaa ee magaalooyinka kale loo gudbin lahaana kama maarmaan barafkan maanta la dhigayo inay helaan. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dadaalka weyn ee aad u gasheen gobol ahaan iyo xukuumad ahaanba. Guddoomiye, kalluumaysatada Berbera ka timaada ee ilaa Cabdigeedi iyo Hadeyta tagta baahi weyn bay u qabeen inay halkan station ka helaan, ay markuu barafku ka dhammaaday laftoodu ka qaadan karaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Bulaxaar inay ka faa'iidaystaan goobtan loogu talagalay in lagaga shaqeeyo dhinaca kalluumaysiga. Waxaana u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing ee hirgelinaysa mashruucaasi.
Xaruntii, maxaan ku dhahday, baraf dhaliyaha iyo, maxaan ku dhahdaa, qalabkiisii isku wada rakibnaa, jiinadiisii waxay saadan yihiin oo horeyna ay uga, maxaan ku dhaha, u yaaleen, maxaan ku dhahay, tallaagadihii iyo qaboojiyaashii usii yaaleen marka horeba solarka iyo systemka ugu xidhnaa, laakiin qaybta baraf dhalintuuni ka maqnayd. Tiina maanta qolalkeedii iyo hawsheedii, maxaan ku dhahay, inaynu dhagax dhigano ayaanu u nimi. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa, maxaan ku dhahay, Fairfish oo qolada fulinaysa oo soo bixisa lacagtan oo marka horena ay naga taageeraysa EU-du.